Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa soo sheegaya in halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Cabdinaasir Seraar ciidamo uu wato. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen wariyaasheena oo ku sugan magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay xoojiyeen amniga magaalada Kismaayo oo wax yar ka hor gaaray safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana la filan karaa in dagaal mar kale uu ku dhex maro magaalada Kismaayo ciidamo kala taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Cabdinaasir Seraar. Dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo wajahday walaac xoogan, iyagoona ka baqaya in dagaalkaasi saameyn xoogan uu ku yeesho. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax war oo kasoo kala baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Cabdinaasir Seraar oo la xiriira dagaaladaasi. Tan iyo markii loo magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa magaalada Kismaayo ka taagneyd xiisad xoogan oo u dhexeysay Cabdinaasir Seraar ciidamo uu wato ciidamada Jubbaland. Mana jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo la xiriira dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.